Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyn maalmo uu ka fikirayey, maalmo uu xulanayey, maalmo uu dooqanayey, maalmo qayba mar uu markaasi isku badbedelayey, 50 cisho kadib waxa uu ku dhawaaqay islamarkaana uu soo saaray liiska golihiisa wasiirada ee cusub ee muddada 5ta sana ee soo socota la shaqayn doona. Golaha wasiirada ee sanadkan ama waqtigan uu soo xushay Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ku jira rag odayaala, waxaa ku jira wasiiro hore oo markaasi 5tii sane lasoo dhaafay lasoo shaqeeyey, waxaa ku jira markaasi wasaarado cusub, sidoo kale beelo aan horay u yeelan jirin wasiiro oo Puntland dega ayaa hadda waxay heleen markaasi wasaarado. Gobollada ugu badan ee wasiirada ugu badan la siiyey ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Waxaa sidoo kale ay xogtu sheegaysaa in markaasi wasaaradda cusub lasoo kordhiyey. Amuurahaas iyo amuuro kale oo ku saabsan ama xogo badan oo ku saabsan golaha wasiirada ee Puntland ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Haddaad nagu cusubtiin, nagu soo bira muuqaalkan, like saara, sina shargareeya. Waayahay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa 50 cishe kadib markii dib loo doortay waxa uu markaasi shaaciyey ama uu soo xushay golihiisii wasiirada. Muddada 50ka beriya oo ay ku qaadatay madaxweynaha inuu kusoo dhiso golo wasiiro, dabcan waa muddo ay baarlamaanku ugu dareen oo dastuurku wuxuu ogol yahay muddo markaasi bil iyo ka yara inay kusoo xulo ama uu kusoo magacaabo golaha wasiirada, laakiin baarlamaanka ayuu wuxuu ka codsaday dhowaan inay ugu daraan muddo 30 cisho ah si uu markaasi uga fakero ugana baaraandego golihiisa wasiirada. Inkastoo 50kii haatan ay gabagaba ay 30kii beriya loogu daray gabagaba tahay kuna eg tahay beri oo 28 ay bishu tahay, haddana golihiisa wasiirada wuu soo wada xushay dhammaantood. Waxaa ku jira dabcan wasiiradii hore ee xilliyadii lasoo dhaafay ee lasoo shaqaynayay qaybtood. Waxaa ka mid ah wasiirkii warfaafinta Caydiid Dirir, waxaa kaloo oo la sheegaya inuu ku jiro Cabdi Faarax Juxa, waxaa kaloo la sheegay inuu ku jiro Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad iyo shakhsiyaal kale. Waxaa kaloo oo dadka ku cusub ka mid ah dabcan sanadkan golaha wasiirada ee Puntland dadka ku cusub waxaa ka mid ah Gablax oo gobolka Mudug laga soo doorto. Waxaa ku jira isna golaha wasiirada Cabdulqaadir Maxamuud Maxamed Geylan oo ah aabbaha dhalay weriye Faarax Cabdulqaadir Geylan oo isaga lafkiisa markaasi ku jira liiska. Waxaa kale oo ku jira shakhsiyaad kale oo aad u fara badan sanadkan golaha wasiirada. Waxaa aad loo filayay inay kasoo muuqan doonaan qaar ka mid a musharaxiintii la tartamay madaxweynaha Puntland, inkastoo aysan xog sax aynu ka hayn inay ku jiraan in kale. Haddana Maxamed Cabdiraxmaan Faroole ayaa la leeyahay inuu ku jira ayaa dhici karta liiska golaha wasiirada. Sidaasoo kale musharaxiintii la tartamayey qeyb ka mid a ayaa laga yaabaa in lagu soo daro golaha wasiirada ee sanadkan. Gobolada Mudug iyo sidoo kale iyo gobolka la yidhaahdo Sanaag ayaa waxaa looga soo daray wasaarado cusub ama wasiiradii loo kordhiyey horay intay u lahaayeen oo tabasho ay ka qabi jireen qaybtood. Tusaale oo kale, sida ay markaas wararku sheegayaan, xukuumaddan waxaa la sheegay inay ka miisaan culus tahay golihii hore ee Puntland u dhisnaa xilligii ama kalkii hore ee madaxweyne Deni ilaa 19kii ilaa iyo markaas doorashadii dhaweyto inay ka miisaan culus yihiin. Deni ayaa kulan markaasi dabcan uu maalmihan ugu dambeeyey la qaadanayay isimada beelaha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee Puntland. Ugu dambeyn waxa uu markaasi ku go'aansaday ama ku garwaaqsaday inuu sanadkani wax weyn ka bedelo golihii wasiirada ee Puntland oo tabasho badan laga qabi jiray 5tii sane lasoo dhaafay. Qaybtoodna la oran jiray ma ahan kuwo dadka matali kara, kuwo Puntland matali kara, kuwo shaqadooda kasoo bixi kara, laakiin ugu dambeyntii waa ay haddan waxaa moodaa kuwan uu soo dhisay inay xoogaa dhaamaan kuwii hore. Meelaha isbeddelka laga filan karo ayaa waxaa markaasi ka mid ah wasaaradaha kasoo muuqan doona dabcan qaybtood. Sidoo kale waxaa la sheegay inay odayaal miisaan siyaasadeed ku leh deegaanada Puntland ay kasoo muuqan doonaan. Dabcan kulamo ilaa iyo xalay socday ayaa wararku waxay sheegayaan in siyaasiyiinta mucaaradka ah qaybtood markaasi tale laga siiyey golaha wasiirada ee markaasi uu ku dhawaaqi doono madaxweyne Deni. Waxaa kaloo la filayaa inay markaasi la kordhiyo golaha dabcan qaybtood oo horey camal wasaarada aan jiri karin horey aan u jirin lagu soo daro. Deegaanada darafyada Mudug iyo Sanaag ayaa markaasi xukuumadani tixgelin ka helay sida ay markaasi xoguhu sheegayaan. Degmada Cerigaabo iyo sidoo kale ayaa laga yaabaa inay markaasi golahani ku yeelato matalaad sidoo hore ka culus. Saacadaha soo socda odugu ilaa 30-ka saacadood ee nagu soo wajahan ama nagu soo foole ayaa waxaa la sheegay inay tahay waqtiga ugu dambeeya ee bejka dowladda, bejka madaxtooyada lasoo dhigi doono liiska oo iminka qoran. Liiska waa qoran yahay, golihii wasiiradana gacanta lagu wada hayaa dhammaantood, tiradooda, xogtooda, waxooda. Inaan ka hor dhacno dabcan ma doonayna, laakiin xooga fiican baanu ka helnay dadka ku jira sanadkan golaha wasiirada iyo gobolada markaasi siday u kala heleen iyo qabaa'iladu siday u kala heleen iyo dabcan beel kaste xubnaha heshay. Beelaha iyo isimadu waxay dadaal ugu jireen maalmihii ugu dambeeyey inay helaan wasaarado E ah. E markaan leeyahay waxaan ula jeedaa wasaaradaha muhiimka ah. Dabcan wasaaraduhu waxay kala leeyihiin A iyo B iyo C. Marka wasaaradaha E-da ayaa ugu fiican inay helaan. Laakiin madaxweyne Deni waxaa la sheegay inuu isku dayay mar walbaba inuu qanciyo beelaha, laakiin cidda uu eeda siinaya mar walba, dabcan wasaaradaha ugu fiican wuxuu siinayaa shakhsiyaadka isaga aadka isugu dhow yihiin, ay saaxiibada yihiin, la soo jabay, la soo shaqeeyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay, kalena shaqeeyey dib u doorashadiisii. Raggaas qayb ka mid ah ayaa waxay helayaan wasaarado aad u fiican. Xildhibaanada Puntland qayb ka mid ah ayaa iyagana waxaa la filayaa inay helaan wasiiro oo xubnaha baarlamaanka ay markaasi iska casilaan oo xubno kale lasoo magacaabo. Marka aad iyo aad ayaa isha loogu hayaa dadka ka soo muuqan doona liiskani golaha wasiirada ee madaxweyne Deni 50-ka cisho ku qaadatay. Dadka uu ka fekeraya waxaa ka mid ah laleeyahay dad uu aaminsan yahay inay wax weyn u goyn doonaan, kala shaqayn doonaan, wax tari doonaan. Madaxweyne Deni sidaan xogaha ku hayno waa musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya 2026. Marka wuxuu doonayaa dad Puntland markaasi kala ololeeya, hadhowna Xamar ololaha kaga geli kara. Wuxuu raadsanayaa shakhsiyaad uu isku aamini karo, isku halayn karo, waxtar leh. Aad buu uga fekerayay. Hadhowna dadka ugu badan waxaa ka mid ah ee kasoo muuqday dabcan dad aysan dowladda federaalku isku ficinayn. Qof walba uu ku fahmayo ama uu ku tuhmayo inuu xiriir la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibadiis, ra-iisul wasaare Xamse, dowladda federaalka Puntland ama golahan wasiirada kuma jiro. Dhammaantoodba waa dad ay col iyo cadaawo yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse, dowladda federaalka ayaa golaha wasiirada ku jira. Waxa uu aad isaga ilaaliyey dadka federaalka, wuxuu kaloo aad isaga ilaaliyey qof walba oo markaasi xaggiisa laga soo geli karo ama cadow ugu soo gaban karo. Marka liiska golaha wasiirada ee Puntland ee la shaacin doono saacadaha soo socda dabcan waa kuwo uu aad uga baaraandegay, waqti badanna uu geliyey. Gobolada markaasi waxaa laloo sheegay in ay kolley waa dee haddii warqaddu soo baxdo way ku khasban yihiin beel iyo gobol walba inuu ku qanca, laakiin Puntland reer walba wuxuu isha ku hayaa talow wasaaradee heli doontaan, wasiirkee heli doontaan, yaa laydin magacaabi doonaa. Degmo walba iyo gobol walba wuxuu isleeyahay ma heli doontaan kuwo ka fiican kuwii hore, kuwo ka waxtar fiican kuwii hore, kuwo wax ka waxqabad fiican kuwii hore. Deni wuxuu la kulmay Boqor Burhaan, wuxuu la kulmay dabcan isimada qaybtood. Maalmihii ugu dambeysay waxa wada olole iyo dabcan dadaallo uu ku doonayo in uu liiska golihiisa wasiirada uu uga dhigo kuwo asna uu ku qanacsan yahay, dadkana matali kara. Laakiin mar walba waxaa muhiimadda uu siinayaa dadka isaga la shaqayn kara ee dadaalka la geli kara ee la jimhadayn kara ee la ololeyn kara ee la jabi kara ee la daari kara ee la dagaalami kara oo wax walbaba la geli kara. Marka kolley ishaa lagu hayaa, ishaa lagu hayaa dadka kasoo muuqan doona golaha wasiirada ee Puntland oo badankooda ay markaasi kusoo koobi karno odayaal inay ku jiraan golihii wasiiradii hore qayb in laga soo qaato, musharaxiintii madaxweyne Deni la tartamay qayb in laga soo qaato, sidoo kale xubno kale oo siyaasadda Puntland ka soo shaqeeyey muddadii tan iyo Puntland asaaskii ahayd inay ku jiraan ayaa iyagana aad loogu badinaya. Waxaa kale oo ku jira dabcan dad siyaasadda ku cusub oo shakhsiyaad cusub baa lagu soo dari doonaa. Marka wasaaradaha, wasiirada, wasiiro ku-xigeenada, wasiir dowlayaal, dadkaasoo dhan la shaacinaya. Marka ishaa lagu hayaa. Annaguna waxaan ku dadaali doonaa halkan inaan kugu soo gudbino mar walba shakhsiyaadka iyo cidda lasoo xulo. Dabcan warqadaas qofka ugu horeeya ama cidda ugu horeysa ee maqli doontana waa halkan baad ka daawan doontaa. Marka saa loogu dhawaaqo warqadda, saa loo soo saaraba, waan idiin baahin doonaa haddii Allah awooda lahaydmo. Nala socda, nala jooga, muuqaalka likes gareeya, shii share gareeya, asxaabtina la wadaaga. Aad baad umahadsantihiin ilaa dhammaadka haddaad nala soo gaadheenna, adinka oo like-na saarin hanaga dhaqaaqinina.
Nabadgelyo.